Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aan ku eegi doonaa dabay u fara badnaan doonaan, waxaana kamid a kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea oo guuleysatay, guul weyn iyadu gaartay. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo kulankii ay ciyaareen, yaa u codeeyey ninkii ah Cuthmaan Dembele, iyo weliba qaababkii kala duwanaa codeynta u dhacday, iyo xidigo la yaab leh oo markaa la tilmaamayo in qaab cajiib iyagoo u codeeyeen, bal xidigo aan la filayn ay codadkoodu siiyeen. Markaas soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli, aad baad u mahadsantihiin. Si aad la socoteen, wiilkii Cuthmaan Dembele ahaa waxaa si rasmiya loo guddoonsiiyey abaalmarinta The Best, wuxuuna isku darsanayaa abaalmarinta laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta ee Ballon d'Or ay bixiso markaa France Football, Ballon d'Orkii iyo The Best t FIFA ay bixisay, isagaa wada qaatay. Wuxuuna noqonayaa xidigo dhif iyo naadir ah oo markaasi laysku raacay, isla markaana galay liiska ragga sarsare ee The Best iyo weliba FIFA midda kale ee Ballon d'Or ku wada guuleystay. Markaasi sheekada cajiibka waxay tahay in Luis Enrique la siiyey macalinka xulka qaranka, macalinka naadiga Paris Saint Germain, macalinka ugu fiican, uuna mudnaa runtii. Unbelievable buuna isagu ahaa shaqada quruxda badan ee markaas isagu qabtay daraaddeed. Markaasi sidoo kale markaad fiirisid, waxyaabo badan baa laga egay. Gabadha waxaa la siiyey tababaraha gabadha Ingiriiska. Waxaa jirtay markaasi Barcelona gabadha u ciyaareysay ayaa qaadatay Bonmati, lacibka ama lacibada ugu fiican. Markaasi waxaa jiray rag badan oo codeeyay. Markaas kabtanada ayaa codeeya, tababarayaasha ayaa codeeya, waad ogtiin. Markaa haddii aanu ka hormarno xulka Algeria, ninka u ciyaarayay Riyad Mahrez, maadaama kabtankoodu yahay, ninka koowaad wuxuu ka dhigtay Cuthmaan Dembele, kama dhigan Ashraf markaasi oo Morocco uu isugu ciyaar, laakiin Cuthmaan Dembele buu siiyey cod koowaad, labaad wuxuu siiyey Ashraf Xakiimi, saddexaadna Mbappe buu isagu siiyey. Markaasi haddii la yidhaahdo Argentina, Lionel Messi saddex ruux buu u codeeyey. Saddexda ruux oo isugu soo haray aan cododka la siinayo, saddexda ruux koowaad wuxuu ka dhigay Cuthmaan Dembele, labaad wuxuu ka dhigay Mbappe, kama dhigin ninkii Lamine Yamal. Wuxuu yidhi saddexaad baa tahay Lamine, cunuga meel banaa mar marka cunuga isaguna Yamal kaalin saddexaad buu ka tuuray Lionel Messi. Raggan waa ragga markaasi codeeyey. Kabtanadii codeysay waxaa ka mid a ragga cajiibka Mo Salah oo kale waa codeeyey. Mo ninka koowaad wuxuu ka dhigay Ashraf Xakiimi, kama uusan dhigin ninka Cuthmaan Dembele. Koowaad Ashraf Xakiim buu ka dhigay Maxamed Salah, sidoo kale labaad Cuthmaan Dembele buu ka dhigay, saddexaadna wuxuu ka dhigay Kylian Mbappe. Ragga uu codeynayo markaasi waxaa jiray rag badan oo codeeyey. Marka la eego Kimmich oo kale, Vitinha ayuu siiyey. Marka weliba yaab buu lahaa Kimmich, kuma soo darin saddexda finalka ku jiray. Fiiriya, ninka koowaad wuxuu u xushay Vitinha, ninka labaad Harry Kane buu u xushay, ninka saddexaadna Pedri. Yacni saddexdan meesha joogtaba waa iska indhatirayba markaasi, yacni midna muusan xulan. Cajiib bay ahayd markaasi in nin culus oo kubadda la socda saddexda finalka isugu soo haraya uusan marna codeynin, yaab bay lahayd markaas. Rag badan baa jiray oo cajiib ahaa. Waxaa ka mid ah raggii codeeyey isla markaana dood badan ay ka dhalatay codeyntoodu markaasi Nigeria, Kong, wiilka Ashraf Xakiim buu siiyey, Mbappe dhan waaba ka tuurayba. Saddexaadna wuxuu ka dhigay Yamal, labaana koowaadna wuxuu ka dhigay Cuthmaan Dembele. Marka wuxuu leeyahay Cuthmaan wuu u dhigmaa marka lago liiska iyo shaqada quruxda badan u qabanayo. Marka ficlan waana dadaala Cuthmaan. Markaasi kabtanada ragga codeeyey, kabtanka xulka qaranka ee Soomaaliya Cabdisamed Cabdulaahi ayaa codeeyey. Markaas wuxuu u codeeyey Cabdisamed Cabdulaahi Cusmaan Dembele koowaada, Lamine Yamal labaada. Koowaad wuxuu siiyey Cuthmaan, labaadna Lamine, Raphinha ayuu saddexaad ka dhigay. Mbappe dhanba kuma soo darin markaasi saddexda ugu dambeysa. Markaa ragga Spain waxaa jira markaasi Unai Simon ayaa ah, Lamine Yamal buu koowaad ka dhigay, Pedri buu labaad ka dhigay, saddexaadna wuxuu siiyey Nuno Mendes. Marka saas buu isagu coday kabtanadii. Marka la eego raggan waa kabtanada, marka rag badanoo ayaa ku jiray. Haddii aanu eegno tababarayaasha Argentina oo kale, Luis Scolari ayaa toore ka ah, saad la socoteen, oo markaa madax ka ah. Isagu wuxuu siiyey Scaloni Mbappe, laba wuxuu ka dhigay Pedri, saddexaad buu lamaan ka dhigay. Markaa Carlo Ancelotti wuxuu u codeeyey Cuthmaan Dembele oo koowaada, sidoo kale wuxuu u codeeyey labo Raphinha, Saddexaadna Abu Kylian Mbappe. Markaasi isagu ma uusa soo tababarin Kylian Mbappe, laakiin wuu siinaya. Waxaa jiray tababaraha xulka qaranka wadanka Jarmalka oo kale, Nagelsmann, Vitinha buu siiyey, Dembele iyo Harry Kane, saddexdiisa ruux uu codeynayay. Marka la eego rag badan oo sidaas ayaa codeynta ku lahaa. Marka laga hadlayo tababaraha xulka qaranka Soomaaliya, isaguna waa codeeyey, ragga codeeyey buu ku jiray Yuusuf Cali. Cuthmaan Dembele buu koowaad ka dhigay, laba Ashraf Xakiim buu ka dhigay, saddexna Lamiin Jamaal buu isagu ka dhigay, ama Amiin Jamaal marka, ama Yamiin Yamaal, Amiin Yamaal. Marka Lamiin waa ka ragga horta codeynta miidiyaha oo kale waxaa jiray Soomaaliya waxaa u codeeyey rag badan baa ku jira miisaan lahaa. Ragga codeeyo Soomaaliya waxaa isaguna codeynta lahaa Gamadiid Guure. Palmer buu koowaad ka dhigay. Palmer ma ku jirinba meesha. Palmer markaa liiska shaxda uu isaga jiro markaa, laakiin saddexda ugu dambeysa ma soo gaarin. Palmer, Dembele iyo weliba Mbappe ayuu siiyey. Dembele labaad buu ka dhigay markaas. Marka codayntu waa kaa, laakiin ninkii ugu hadalaynta badnaa Messi buu ahaa, maadaama Messi magaca isagu leeyahay Argentineska, isaguna kaalintaas buu isagu u codeeyey, isla markaana yidhi Yamaal saddexaad ka dhig, Mbappena laba ka dhig, ninkaa kale gadaal ku tur. Marka horta codayntu sidaas bay u dhacday marka la eego sida loo kala codeeyey cod kastaba iyo ragga la siiyey markaasi. Marka waa ka warsheeko cajiiba baa jirta. Chelsea way badisay caawa. Waxay ciyaarayeen iyagu koobka quarterfinalka EFL Cupka ama Carling Cup baa waagii hore la dhihi jiray. Hadda waxa waaye mid iska fudud koobkane. Waxaa lagu leeyahay Carling Cup baa waagii hore la dhihi jiray koobkan. Markaa koobkan hadda loo yaqaano magacan aadka bulshada ugu taqaano oo ah EFL Cup ama Carabao Cup ama koobkii caanaha, kooxda Cardiff City bay la ciyaarayeen. Cardiff iyagu way wajaheen, runtii shaqo qurux badan bay qabatay Cardiff, laakiin gool baa waxaa dhacday Garnacho inuu dhilay gool koowaad, kadibna waa laga barbareeyey, Turnbull ayaa ka barbareeyey, laakiin Pedro Neto ayaa dhaliyey. Sidoo kale Garnacho ayaa gool kala dhaliyey. Garnacho laba gool buu u dhalinayaa kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Ugu dambeyn ninku waa iskeenay, ha u ahaado Carabao Cup, laakiin markaad fiiriso mustawihiisu waa nin cajiiba, unbelievable. Laakiin canuga hadduu helo tababaro jihayn kara suluugiisa aan fadhin maalinba sida marka sida ah qiiqii balaayada iska dhuuqayo, noloshiisu tamashlayntana isaga jira, haddii la helo tababaro toosan wax badan buu iska bedeli doonaa ninka. Marka sheekadiisu waa kaa sida kelmaddu macnaha u leedahay. Fiiri, waxaa jira nadiga kubadda cagta ee Barcelona, iyaduna way ciyaartay. Barcelona kulankan ay ciyaareen isagu labsadiis wuxuu ahaa Carabao koobka aan dhihi Copa del Rey. Barcelona way ku dhibtootay, koox adag baa heshay Barcelona ficlan caawa. Barcelona waa la helay, Barcelona waa fududa ma dhihi kartay. Marka Barcelona waxaa heshay koox la yidhaahdo Guadalajara. Guadalajara ilaa iyo 76 daqiiqo waa la isbursanay, marba iyadaa la hadaday xitaa markaas. Marka Barcelona ayaa 75 daqiiqo, 76 daqiiqo gool dhalisay. Christensen baan u dhaliyey, kadibna Rashford baa dhaliyey, waana goolka labaad. Markaas Rashford wuxuu sidaasi markaa ku imanayaa markaasi kulan kale iyo gool kale ayuu la imanayaa. Ogsoonow ninka Champions League waa ninka ugu badan goolasha ugu badan ku lugta leh marka la eego tartanka Champions League. Sidoo kale markaad fiirisid aad buu u caawinayaa marka ninkan, laakiin maxay kugu taraysaa de ninkaas manduumadii ku shaqay baa laga laayay. Sidiisa kale waa shaqaynaya, goolkiisa labadiisa oo ku tuuranaya booskiisa koobka dunida banaanka waa isaga, laakiin haddii uu sodgeeda lahaa hadduu fiijana la yaabin, ma garan kartid maxaa waaye waxaadan filaynba mar walba ka dhaca markaa meeshan markaas. Marka waa kaa reer Barcelona iyagu sidaas bay ahaayeen. Waxaa dhacday ninkii ahaa Tebas ayaa weerar ku qaaday kooxda Real Madrid. War wuxuu yidhi Barcelona qadiyadda Negreira marxalad bay wax ka qabasho lahayd buu yidhi, hadda markay wax ka qabasho lahayd waaba soo gudubta buu leeyahy. War waktigii shalay wax ka qabasho lahayn waxay ahayd wakti hore buu yidhi, oo aad markaa, laakiin hadda waqtigan waa soo dhaaftay buu yidhi. Buuqaasoo dhanna waxay u sameynayaan fashilkooda buu yidhi, aad buu u dhaleeceynaya markaas. Waqtigana waqtigu waa ka tegay buu yidhi. Marka hadday waxa ay rabaan dadku inay wax markaas dul saaraan sida isagu hadalka u dhigay, markaa weerar buu ku qaaday. Muhiimaddu aad mahadsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gare, saxbidan la wadaaga. Salaam.